Aan u nimaadna waaqaca dunida maanta. Haddaba waxayn leenahay mubashiraat juqraafiya baa jira. Alustaadi Shanqiitiyu, Doctora Shanqiiti, risaalo yaroo kooban buu leeyahy oo la yidhaahdo Shuruuq Sharq wa Ghuruub Algharb. Waxaan filayaa dhowr iyo 50 page inay tahay risaaladiisa. Haddaynu khulaaso yar ka soo qaadanno, muslimiintu meesha ay dunida ka degan yihiin waa mowqic istaraatiijiya baa la yidhaahdaa. Waa mowqic istaraatiijiya, waayo kow, marka hore rubculcaalam bay degan yihiin, alyaabisa, dhulka engegane bini aadamku dego taqriiban rubuceed, 32 milyan oo kilomitro square bay degan yihiin dadka muslimiinta ahi. Tiro ahaanna waxay yihiin khumus alcaalam bay yidhaahdaan. Dadka dunida ku nool ugu yaraan shan meelood oo meel, haddaanay afar meelood oo meelba noqonin. Waa marka saddexaad, meesha ay degan yihiin bay yidhaahdaan waa alqaara alwasatiya bay ku tilmaamaan. Napoleon iyo niman badan oo qadaayaadkan ka warramaya waxay yidhahdaan qaaradda dunida u dhaxaysa. Qaaradda dunida u dhaxaysa maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan inta basharka isku xidha bay iyagu degan yihiin. Eshiya, Afrika iyo Yurubba inta isku xidha ayay degan yihiin muslimiintu dunidoo dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa saddexda qaaradood ee dunida u dadka badan leh ayay barhtanka ugu jiraan oo iyagu degan yihiin. Waa mar saddexaadee waxay yidhaahdaan, ama afraad bee, waxay degan yihiin badaha yaryar ee loo yaqaano albuxuur almulawana, badaha midabka leh ee dunida isku xidha. Waa Baxri Laswad, Baxri Laxmar iyo Baxri Labyad. Saddexdaa badood, Baxri Laswad qaaladda Eshiya alwustaayoo dhan waxay ku xidhaa maxay? Dunida kale. Baxri Laxmarna waxaa taqaaniin waa meesha uu maro baac mushtarka duniduba inta u badan leh. Ka saddexaadna waa Baxri Labyad, iyana waa qayb. Berigii hore Baxrulabyadku baxr islaamiya buu ahaan jiray, laakiin iminka Yurub baa qaybta sare haysata. Qayb fiican bay iyadana ka degan yihiin. Waxa intaa u dheer bay yidhaahdaan atijaara alcaalamiya halkay martoo dhan bay xukumaan. Maanta badda Indiya oo la yidhahdo Jayna waxa ka yimaadoo dhami wuxuu maraa bay yidhaahdaan Madyaqu Malqa. Madyaqu Malqa waa Indonesiya iyo Malesiya iyo Singabuur buu u dhexeeya. Saa awgeed waxay leeyihiin mowqac istaraatiijiya dhul ahaan ayay degan yihiin. Waa mar afraad ama shanaadee waxay tilmaamaan madaayiq alcaalam. Waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay yidhahdaan dunidoo dhammi siddeed kanaal bay leedoo isku xidha. Siddeeddaa kanaalee isku xidha toddoba muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. Toddobada muslimkii leeyihiin laba waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa Madyaqu Basfoor iyo Madyaqu Dardaniil. Labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuthmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladood ee markaa dunida gumaysanayay baa ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuthmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo weerari karo, waayo Yurub hadday rabto inay ku weerarto waa inay Afrika ka soo wareegtaabay ahayd oo ay xagga dambe ka soo gasho. Walidaalik bay diideen wakhtiyadii hore o dhan in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee Baabilmandabkan hadda Yamani xidhay. Baabilmandab Yamani markay wax ku tuurtuurtay dunida waa kala xidhantay, inshuranskii baa kacay, alaabtii baa qaaligarowday, Yurub baa cunuqabatowday, balaayo dhan baa ka dhacday. Iyo kaa Malqa ku yaalla ee Indonesiya dhexdeeda ku yaalla iyo kan Jabalu Taariq ku yaalla, toddobadaa muslimiin baa iska leh. Kii uu Maraykanku jeexday ee labada Maraykan dhexdooda, Panama Canal, ayaa quraa jira waxay iyagu leeyihiin. Dhan kale bay yidhaahdeen marka la eego caalamulislaami, dhallinyarada dunida ugu badani waa meesha ay joogto. Waa mujtamac shabaaba baa la yidhahdaa, waa mujtamac da'yartu ku badantay.
Waa bulsho, bay yidhahdaan, 70% uu yahay dhallinyaro 30 jir ka yar. That means waa mujtamac mustaqbal leh, halka Yurub iyo North America iyo xataa Asia in badanoo ka midi ay yihiin mujtamac shaykhuukha, dad gaboobay oo dadka inta u badan leh 40 jir ka weyn tahay, dadka inta u badan leh ay gaboobeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan dadna wuu soo korayaa, dadna waa sii dhimanayaa. Yurub maanta professionalskeedii bay soo saari kari la'day, markaasay qaxoontiyada dunida qaadataa si ay u kamisho nuqsaanta bashariga ee haysata, ilaa way sii yaraanayaane. Waxaa intaasoo kale oo dheer oo la yidhaahdaa daaqada dunidu, energy. Xadaara haddaad maqasho waa energy. Dad hadday laydh iyo biyo waayaan, nololi ma jirto, horumar ma dhici karo. Maanta dunida la joogo iyadoo aan laydh iyo biyo laga haqabeelin, meel laydhka iyo biyuhu ku yaryihiin haddaad aragto, horumar kama socdo. Waxay yidhahdaan daaqada dunidu inta u badani gacanta muslimiinta ku jirtaa, siiba annaftu walghaazi abiici. Marka la eego bitroolka iyo gaaska abiiciga, inta u badan le iyagaa haysta. Waxay kaloo yidhahdaan dunidu maanta waxay u sii socotaa taaqa shamsiya in la isticmaalo. Dhulka ugu kulule waa kooda. Waxay yidhahdaan Liibiya oo qudha saxaaraheeda ayaa dunidoo dhan laydh ugu filan. Saxaaraha Liibiya oo keliya panelska la dhigaa dunidoo dhan way shidi karaan, bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan wafrat almacaadin, khaamaadka loo baahan yahay, macdaniyada industrial u baahan yahay, caalamulislaami waa ka buuxaan baa la tilmaamaa. Waxay kaloo leeyihiin baa la yidhahdaa ardun khisba, oo hadday beertaan iyaga iyo dunida kaleba ku filan baa lagu tilmaamaa. Intaa waxaa dheer, bay leeyihiin, intaasi waa privileges tiro badan oo muslimku haysto. Kuwa dunida maanta maamulana waxa u dheer dabargo' dadeed oo nasligoodii baa soo gaabanaya. Maanta dunida qaarkood buu 0.69 iyo 0.68 buu qaar maraya, yacni less than one rateka loogu talagalay inay bulsho halkeedun ku joogi kartana waa 2.1, yacni 100-ka qoys, labada boqolee reer inay 210 qof dhalaan ayaa loogu talagalay, halka waddannada qaarkood maanta labada boqoloo qof 69 qof ama 68 qof dhalayaan. Yacni waa dad munqarida, waa dad tirtirmaya, nasligoo yar, shaykhuukhadoo sii tiro badanaysa, burburka qoyska oo aad u tiro badan, tarafka oo dadku laasimay. Faamarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Dul marka la rabo in la halaago, kuwooda nimcaystay baa la wax la faraa, dabeetana ama madax laga dhigaa, kuwaasaa dabeetana wax fasahaadiya. Nimcadii bay hadda gaadheen. Taasi waxay keensatay tarafkii tirada badnaa inuu akhlaaq xumo iyo fisqi uu keeno, rag rag fuula, dumar dumar fuula, dad baaba'ay, dad aan dhalaynba oo intii hadhayna le iyagu ha isku kaaftoomaan. Xaggay ka soo baxayaan markaa? Bulsho ahaanna waxaa la leeyahay tarantoodii way yartay, akhlaaq ahaanna xaggan baa loo guuraya. Taa macnaheedu waxa weeyaan, bay leeyihiin, hubuudu xadaara. Xadaaraddu ma aha biraha iyo maraakiibta iyo hubkaoo burbura maaha, waa dadkoo burbura. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkoodii wuxuu ku sii jiraa hadda hubuud muuqda. Waxay qudhay ku dadaalayaan hadda waxay tahay nolosha ma dheeraysan karnaa? Waa dumaynaa bay aqoon-yahankoodu rumaysan yihiin, laakiin ma dheerayn karnaa dumiddu sida iminka u socotaa, bay leeyihin. Waa inclined, waa hoobad ayuu dumistu ku socotaa. Ma ka dhigi karnaa inuu dumistu aayar aayar aynu dunno? Waxaynu leenahay markaa dhankeenna markaynu ku soo noqonno haddana Qur-aanka iyo axaadiista iyo mowqaca Ilaahayna dejiyey iyo dadka aynu haysanno iyo energyga iyo bad iyo berriba lagu dhaqan yahay marka la isku soo daro, waxay leeyihiin waa mumkin, ghaayat limkaan bay mumkin tahay xadaara caalamulislaamiya inay dib uga kacdo, inay dunida dib u hoggaamiyaan. Hadda waxaynu nahay saaxat almacraka lilaakhariin, alquwa asaa'ida walquwa asaacida waxay u bixiyeen, quwada xukunta iminka iyo quwada soo kacaysaa meeshay isku haystaan baynu iminka nahay. Innagu xoolaha dhabarka la tuujinaya la kala gadanayaynu haddannay, iga gadya kaa gadi maayadu innaga dhabarkeenna weeyaan. Laakiin mumkin ma tahay inaynu toosi karno? Haa, bay leeyihiin, haddii la helo qiyaado toosan oo xaasim ah Oo go'aan siyaasi oo fiican leh, xaasa istaraatiijiyana leh, aragti istaraatiijiyana leh, iyo dad bulsho dib loo beeray oo waa maxay? Tarbiya ruuxiya. Caalamulislaami marnaba dib uma guulaysan ilaa iyo wakhtigay culammadiisu dib u kacday mooyaane, oo ay dib dadka u nooleeyeen.